Aad baan idinka codsanaya fadhiisataan, gabagabadii baynu taaganahay. Xasan meel dheer buu inooga yimi. Inta barnaamijku socdana wuu inala joogaa, waynu isu soo noqonaynaa. Laakiin inaydna sii nabadgeliyeyso caawo waxaanu ku tagno xaafadihii ballankeennu way ahayd.
La yidhi.
Mid yaroo kooban horta.
Horta bismillah, beri baan riwaad waxaan ku daray laba inan iyo inan labaduba faraaq laga qaadiyihiino, haddana isku sheegtay mid walba inuu ceebka saliim yahay. Dabeeto markii dambe la ismutay ayuu inankii la yaabo, waxay warda aniga digada ruux iga iibshay dambas baa ka gada, digada ruux iga iibshay dambas baa ka gada. Iminka diga iyo dambas baynu kala iibin. Meeshii oo la daalay oo la kacay oo hada dhammaaday ay yeedhe, anna way xilqarsimay, waxba maan hayno, waa diga iyo dambas. Taasi waa mid. Waxaan odhanayaa waa shareero, waa tix yar gaaban. In yar haddaan dul mara, waxay ka hadlaysaa dunidu markay cusbayd ba in la odhan jiray shalay dhaantay. Waxay ka hadlaysaa waxaa loo abuuray dadka, waxa Ilaahay u soo dejiyey kitaabkiisa inuu ku xukumo, isku xukumaan. Waynu diidnay hantigoos sidii hanti wadaag baynu ka qaadanay. Geelana laguma dara awrka shuglaha ma dhaleys weeyaane, waxba ma tarmiyo dee. Waxaa kaloo ay ka hadlaysaa in qabiil au hogaaminayo nin yidhi mutacalim baanahay oo yidhi badowgaygaan wareerinaya badowgaaga wareeri, oo ramuud qabyaalada ku wareejiya inuunu helay caqliga iyagiina nanacsiiyey. Waxay ka hadlaysaa inaanay xusuus qor aynaan lahayn. Waxay ka hadlaysaa inaanay doorashada wax loo durtay aynaan aqoon. Waxay ka hadlaysaa ballanta Ilaahay lala galay inuu ka baxno. Waxay ka hadlaysaa gabagabaha waktigay soo baxdo 1094-kii ahayd xukuumaddii jirtay oon yaro dhaliilay khudbadahooda oo iska hor yimid bay u gabagaba ah. Waxay leedahay, waan idin dadejinayaa, waxa weeye waqti dambe. Waxay tidhi shareeraa la yaabaa baasha la tumo shareerada ayaa la magac baxday. Waxay tidhi intii sharci lagu hirtiyo dareen sheedaaliyiyo adduunyadu sharaf lahayd shullaha gobonima u tiil maahmaahu shaacir yidhi ayaa sheegtoo tidhaa shalay dhaantaa la yidhi. Maantana waa shinu dhammaad, shiigii baa lagu jiraa, shar waa u aakhira samaan, shirqool baa lagu wadaa, dil baa lala shoocayaa, shaxdeeduna waa hunguri qofkaba shilinkaa ka weyn. Waxaa shuush waraaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay, shiilmadow ayaa loogu xidhay. Waxaan shuush iyo naciyo shidaadiyo xum ahayn shakaalkiiba u go'ay, shidiyo ceebtaan lahayn wixii la shucaysan jiray. Beentii baa shaacbaxdee runtii way sheelan tahay. Xaqii shalow buu ka dhacay dulmaa shaaraca fadhiya, wanaaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay. Shuglaha geel lagu daraa waa halkaasi, shuglaha geel lagu daraa gadaala shabsaaridiyo awrtoo loo dhibi shaxdiyo kushaymidda wuu yaqaan ayuu shaashana ma dhalo. Sheekada taa waxaa la mid a danaan sheekheedii dhiman ayaa shaqi loo maxalalay, shifana waa laga rabaa. Intaa waxaa usii dheer haddii caqligii iyo muxuu ahaa runtii iyo caqligii iyo garashadii la ogolayeen mana ogolin taa haddaynu Soomaalida nahay. Shirkana waxaa loo diraa dareen shaasheeye iyo intaan shawrkeeda geyn talada kii shubi oogayo aqoontii laga shaxeex. Shicibka tii baa ku dhacay, shakina wuu kala dhex yaal, shaydaan baa lagu darsaday waa qabiilkee. Askarta shaarkaa ku dhigay, shaqaalii baa baktiyey, shan gooroo lagu adimo cid baa waxu sheegi karin, shibtiisu kale wadani. Waxay leedahay nimaanaan weli sharrabin waxba doorasho la'aanta, doorasho la'aanta marka wax la doonaya aan garash aynaan weli dariiqeedii hayn. Nimaanaan weli sharrabin qorkiiyo shilintaba ka gurin sheedanu ka caashana caashiqna waan xabisankan bisteban cishabakay ku shukriyaan bulshadu shuushuumiyaan ninkay sharafta huwiyaan ayaa sharadooda gala shaabug iyo nadila dhaca. Shuf goortay naga dhigaan shadaafaha noo rogaan maantidu dhiig shalaqsadaan shaanshaan garashadu hirdido ayaanu sharaysannaa. Shilalka iyaga isdhigaye muxuu shaama reer u qabi wanaaggii shaarubaha shilmadoo baa loogu xidhay. Shabeelle adhiga jira, shabeello ayaa adhiga jira inta uu shilisba cunaa. Waxay kala shiilayaan, waxay kala shubanayaan qofkii shaahid u arkiyo sharaaradda ka ilaahay wankiina shoobcastaba ayaa shiid loo gurtaa. Shoobcas waxa weeye adhigeenu waa ka intaa madow. Waxaa jira mid intaad mooddo in la xineeyey oo salsalay shoobcas.
Ninkayna warwarkeeni intaa casaya barida weynaayaa arkay, waxbaa ka dambeeya. Waa lagu adeegtaa baa laleeyahay. Wankiina shocbastaga ayaa shid loo gurta. Sheelada waxa laga qalaa shaksiga aanay ku ool. Sheeduu beri bay xigaan, shiraaqlana waa galbeed, shacabkuu naga fogaye, shaashaan baa nooga dhow. Hadduu miiraale shubo habeen layl shamactamaa, ashuunka ma buuxiyo, shuuxaanu ka dhaansannaa. Shinaan malabkii samayn, libaaxii shaashkii male, shuuqshuqna intii ka weyn. Wanaaggii shaarubaha shilmado baa loogu xidhay. Siyaasiin shama dhabtaa shuqayn bay nagu hayaan, shimbiralaayay sitaan, waxbay shaargaamiyaan, markay shira doonayaan, markay nashaxaxayaan, shareerada tumioga ah, shareerada tumioga ina xudeediyo mirqaamadii raaxayo tumayaad moodaysa, shareerada tumioga. Intoy shabiyaan qabiil habraashaa loo gashaa. Dadkii shugux shuguxda iyo ka diday daasadaha shaqadhay, markay shabaga u galaan shabado quruxaadha iyo shabaabtaanu qalaa. Irmaanta shareerane shidaarigu wuxuu hantiyey shaxdiisa nimaan aqoon, shuraakana way noqdeen, shariiryana waa la baray, dhaxay shulunbaaxiyaan. Midnimo shaaguma rognee, shufeerkuna waa qabiil shukaanta la yurursaday. Ha gaadhigu kiyoo shixmadan dhowr gooruu sheekh ka dhacay, intii shirka kula jirtay shadaadiinta ka baxay. Waxaa mar walba kabelaayada abuura ma dhinto, ma dhinto, laakiin dhiigga daataa midhaha ka soo baxay buu ku faa'iidaa isagu. Shadaadiinta ka baxay. Wanaaggii shaarubaha shilmada waa loogu xidhay. Taariikhdu shal lagu qoriyo ma laha sumad, sumad lagu sharaxo. Intii qorax shaambisiyo shinkiisa habeen tirsaday, shaac iyo madoobe isbedelay, intaan shaahid u ahaa shamsadan aan joognay iyo haddaan shalay kuugu simo, ma jiro shay noo qora. Sheekadu inay tahay sidaa, shirkuhu nimankuu la tegey wadnaha shaadhada ka dhigay, shashada dhuuxiila iyo lifi qaarkood shuxaan, kuwaa shirxyada ka jaban, haddaanay shirinin lahayn shiid maha la yidhi. Shil hore maanaan ogeyn. Ha wanaaggii shaarubaa shilmadu baa loogu xidhay. Shirkii u horreeyey nimankii guursa la odhan jiray la yidhaahdo, oo weliba caada ku ammaanaan nabadda Somaliland haysato, shirkii ay isku yimaadeen Caydarosh buu ahaa. Waxay ku ballan qaadeen haddii dalkii Ilaahay nagu celiyo inaynu kitaabka isku xukunno. Markii lasoo galayna dhismiinka lagu tuuray. Shidaalka ka qaadashada shuruudeennii ahayd kitaabkaynoo sharciya shuhuud loo wada ahaa, markay sheegi dubnuhu shimaalka la raaciyaa, shimbiri ku galgalataya. Haddana shiinoo bulshada markuu sheekhu u adimo shantaba soo buuxiyaan, miskiidada wada shaminan, jimcahana shallaadayaan, shareecadda diinta iyo waxay ka sharaabayaan maxdadta shaaficiya adag anaa shaa la yidhaah. Xukuumadda shiiqisya siday shicibku u dhaqmaan markaan sheedaaliyana, intii shamaca mudiyo malaa shuucaa uga dhow anaa showro idhaah. Dadkeennaa wada shabaha labada sheeyan isgeyn, halkaa shaashiya u daadantaa shaqiga u maxlalan. Shakaa noo dharitaa shuxshuxi naguma yarayn. Ninkaan geeyada shiraban darmaantii shaaxinayd, shalmadda iyo kooraha iyo maqaabada shagax dhabtiyo, intii shaxshax lagu hubiyo shakama daba loogu xidhay, shirweyne guddooma yidhi u diid shalow iyo kadlaba. Xakama sheelsheeliyo shakaal dadban buu sitaa, shag shag shagtaasu buu haya, ma yara shaqaduu haya. Mar wuu shaxartaamaya adduunkaa shaadir iyo ilaahshaa noogu waray, sheeheenni wuu kore shifaysta laga haya. Mar shooc buu yahay bastii siduu shoo qabsaday, shuftiye waxaa tihiin go'doon shisheeyey wada naceen, shakila'aan buu yidhi. Xushucaaliyaba warkii sheellaa caddaa, shakarahaa noo warramay, shibanahaa lagu margaday, shabkay waxu taagan yihiin, waxaan idin sheegi karin labada shaqalkii leeyahay. Horta baa halkaas ku dhamaa. Soo dhaba.